بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عجين الدين عكسات فضل الأعمال الصالحة والاستقامة. Camalada saalixa ah fadliga cadiimka ku sugan iyo istiqaama in lagu dadaalo jidka mustaqiimka ah ee Ilaahayna amray, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ina faray, lagu dadaala buuri. Nolosha dunida guudkeeda xikmada Ilaahay noo abuuray wuxuu Ilaahay nagu caddeeyey kitaabkeena munasilka kariimka ah, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilahay baa caddeeyey caza wajalla khalqiga kownka inuu abuuray inay caabudaan oo ay Ilaahay caza wajalla waxidaan, awaamirtiisana u hoggaansamaan buuri. Taasuu de Ilahay nagu caddaynaya jiniga insiba Ilaahay oo xikmada noo abuuray waa inay caabudaan oy cibaadadeeda la yimaadaan, waxdaaniyadayda ay qiraan buuri. Taasuu de Ilahay caddeeyey inaanu kownka ka rabin wax risiqa iyo wax kaalmo ah midnaba, isagu yahay ka wax kaalmeeya Ilaahay, ka raasiqana Ilaahay caye, awooddana iskale buuri. Taasuu de Ilahay amrayaa ruuxu wuxuu ku liibaanaa ilaa bitaqwa Allah, taqwada Ilaahay buuri. Famaa aflaxa axadu ilaa bitaqwa, wamaa khaaba axadun ilaa biitibaaci alhawaa. Ruuxu wuxuu ku liibaanaa taqwada Ilaahay, amarka Ilaahay oo uu raaco, sunnaha nebiguu raaco sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu ku hoogaano ku halaagsamaanaa hawaa uu nafsigiisuu raaco iyo awaamirta Ilaahay oo uu ka jeedsado, taasoo keenaysa inuu la kulmo ciqaab. Sababtuna ay tahay buu yidhi Ilaahay khalqigiisa kownka wuxuu ku talagalay qaybna inuu ciqaabo, qaybna naxariistiisa ugu deeqo. Wayarxamu man yashaau bifadlihi, naxariistiisa Rabbi ugu deeqa buuri. Waxaana Ilaahay noo caddeeyey ruuxa jidka mustaqiimkaa qaadana inuu naxariis helaayo, ruuxa jidka mustaqiim ka beedhaana inuu ciqaab la kulmaayo, kama qaala tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaah bay noo caddeeyey khalqiga iyo kownka maalmaha adduunye aan joogno ruuxa istiqaamo ku dadaala in Ilaahay casa wajal ugu bishaaraynayo wakhtiga naftiisa la qaadayo in naftiisu ay noqonayso kuwa Rabbi u raaxayn doona buuri. Dee Ilahay baa le kuwa ku qowlaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa Rabbigood dhabu rumeeyey waxdaaniyada Allah, istiqaamada laga helay, ku toosnaaday shareecadii islaamka, wakhtiga ay adduunyada ka baxayaan ayuu Rabbi yidhi aayadda kariimkii: tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degtaa, waa malaa'igtii nafta siibaysay, waxayna ku qowlayaan kelmado naxariis leh: allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana murugoonnina, oo aakhirana ha ka cabsanina, adduunyadana waxaad kaga baxaysan ha u murugoonnina, kuna bushaaraysta jannadii laydin yaboohay ay ambiyadu waxyiga samaawiga idinku sii bushaareeyeen buui. Taasna isku baraarujinaynaa dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysano nolosheenna maalmaha adduunya aan joogno, waayo dunidu waa daarul camal. Waxaanu joognaa meel ruuxu naftiisa iyo cibaadada Alleh iyo muxuua dalkiisaba intaba uu shaqaysanayo, oo ruuxu wuxuu u nool yahay inuu naftiisana anfaco, rabbigiina u hoggaansamo amarkiisa ayuu u nool yahay axad waliba, dunidana uu kaga tago labada awlaad saalixa iyo cid saalixa oo u soo ducaysa buuri. Saasuu dee rasuulkiina amraya sala Allahu caleyh wasalam camalada bini aadamka inay xidhmayaan saddex qaybood mooyaane: idaa maata ibnu aadam qadaa camaluhu ilaa min talaat, waladun saalix ow sadaqatun jaariya ow cilmu yuntafacu buuri. Wuxuu uhi saddex qaybood camalkooda lama xidho markay adduunyada ka baxaan: waladun saalix, ruuxa adduunyada kaga tagaa awlaad u soo ducaysa, ama inan ama inan kulba kii Ilaahay ka dhigo islaam ah oo u soo duceeya intuu dunida ku nool yahay ilaa qiyaamaha, camalkiisa ma xidhmaayo. Ruuxaasi waalidkaasi wuxuu ku intifaacayaa awlaadda saalixa u soo ducaynaysa buuri. Sadaqatun jaariyana, ruux haddii adduunyada sameeyo wax lagu intifaaco, islaamku ku liibaano, ummaddu ay ka cabto ceel, ummaddu ay ka cabto oo ay ummaddu islaamku ku noolaado, iyo beyd Ilaahay oo lagu cibaadaysto, iyo meel ay seexdaan dadka duyuufta martida muslimiintu, hadduu sameeyo sadaqa jaariyana, inta sadaqadaasi waqfigaasi shaqaynayo camalkiisii kama xidhmaayo, ruuxaasi waa u soconaya camal saalixa. Ow cilmi yuntafacu bihi, inuu xaqii intuu barto diintii islaamka, kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii nebiga sala Allahu caleyh wasalam u sii faa'iideeya, ummaddana xaqii faafiya oo dadkii xaqa dhacsiiyana, kaasina camalkiisu ma go'aaya buuri. Marka dhammaanteen waxaan isfaraynaa waa inaynu awaamirta Ilaahay ilaalinaa, sida rasuulku tilmaamayo sala Allahu caleyh wasalam fii riwaayati Muslim ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaal: in Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha buuri. Rasuulka Ilahi baa le sala Allahu alay wasalam, Ilaahay waajibaad buu idin saaray ee ha dayicina bani Aadamow, waajibka Allah ha dayicina. Waxadda xuduudan, xuduudna Ilaahay waa u sameeyey khalqiga, xuduuda ayna jiidhi karin.
Ee ha gudbina oo xadgudbina, wuxuu xaaraam yeelan ha jeedhina buuri. Waxarama ashyaa'an, waxna wuu xaaraam yeela Ilaahay, ee ha dilaacinina, wixii xaaraamtaana ha ku dhicina, ha dilaacinina. Wasakata can ashyaa, shayana Ilaahay waa ka aamusay, raxmatan bikum, naxariis uu idinka idiin naxariista awgeed, hayra nisyaanin, isagoon Alla ilowsanayn, naxariis uu idin naxariisanay uga aamusay arrimaha qaarkoodna, ee ha baadhbaadhina buuri. Taasna isku baraarujinaynaa inaynu badino mahadnaqa Ilaahay, shukriga Ilaahay, waayo nimcada Alleh waxay ku siyaadaa nicmo kastoo Ilaahay bixiyaa mahadnaqiisa Ilaahay oo loogu mahadnaqo, rabbigii cadiimka ahaa ee ugu deeqay khalqigan caafimaadka, nabadgelyada, deganaanshaha. Ilaahay xaggiisaa laga helaa casa wajalla. Waxaana Ilaahay amray inaynu u dadaalno shukrigiisa iyo mahadnaqa Ilahayna. Waxaan ka rajaynaynaa inaynu amuuraheenna Ilaahayna waafajiyo jidka mustaqiimka ah, waayo dunidan sida rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, waxaa Ilaahay casa wajalla inagu baraarujiyey, rasuulku inagu baraarujinayaa, qaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam: asayi'atu alxasana tamxuhaa buu uhi, ittaqi illah xaysumaa kunta. Xadiis saxiix buu rasuulku leeyahay, Ilaahay ka cabso, axad walowba Allaha ka cabso meel kastoo joogto, khalqiga meel kastood ku uuman tahayba Rabbigaa ka cabso. Wattabici sayi'ata alxasana, haddii dembi kaa dhacana wuxuu rasuulka amray inuu ka dambaysiino toobadkeen iyo istikfaar, inaad Ilaahay u soo noqoto, dunuubihii kaa dhacay aad ka tooba keento, Ilaahay ugu soo noqoto, aad ogaato inuu jiro Rabbi cadiima oo kownka oo dhan ku tasarufaya, dunuubtaadana si dhib yar u dhaafi kara. Wa khaaliqi naasi bikhuluqin xasan, khalqigana wuxuu rasuulka amray sala Allahu caleyh wasalam dabci wanaagsan in lagula noolaado, oo waa laynooga digayaa dabciga xudhan iyo dabciga cabuuska ah iyo cadhada badan baa laynooga digayaa. Waxaase layna farayaa in dabcigeennu ahaado dabci furfuran oo khalqiga raaligeliya, soo dhoweeya, weji furfuran baa layidhi. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa khuluqa Allah inoo wanaajiyo, Ilaahay daacadiisa Allah ina karsiiyo, amuureenna Allah inoo wanaajiyo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, dowladnimo caalamka Allah ciseeyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.